Dowladda laamaheeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigoonadooda waxaan ka codsanaynaa haddaanu Maxamed Cabdalla nahay, odayaashiisii, waxgaradkiisii, culimo awdiinkiisii, cuquladiisii, waxaan ka codsanaynaa dowladda inaanu xaqanagii ka helno. Anigu markaan iska warramo, dowladdii tan xigtay Cadaada markii lagu dhisahayay Cadaadaan jooga. Waayahay, maalinkii xibno aan diro oggolaan baanu bahalka la yidhaahdo qaata la yidhi. Markii aanu bahalka la yidhaahdo xoogaa ay nala dhuufnaadeen, waanu isaga soo kacnay. Huurshaa dagaankanagu yahay, Xeraale oo dagaankanagu yahay baanu nimid. Markii aanu nimid, inaanaan dib ugu noqon oo aanaan aadin baadiro ku tashatay. Waxyaalaha aan ka ogahay hadda cidda dhexdeedaan dowladda iyo dadweynaha uga warramaya. Hameenkii dambe, 3 hameen markaan joognay, go'aankaasuna meel noo yaal baa ninka aan ugaaska ahayn oo ugaaska hadda sheeganaya oo Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen baa wuxuu nagaga tegay oo aan wada soconnay oon odayaashii ka mid ahayn, baa wuxuu nagaga tegay Xeraale. Waa uu ka dhuuntay, waa ka lugeeyey. Runtu waa sidaas. Meel la yidhaahdo balli la yidhaahdo Galxamure baa baabuur ugu tagtay, saasuu bahalka lee Cadaada ku tegay. Meel kastana Cabdalluhu waa wada joogaa. Aniga idinla hadlahayaa waxaan ahay nin reer Xeraala ah. Maalinkii madaxweynaha uusnoo yimid waan fadhiyey, goobtii lagu soo dhoweeyey waan fadhiyey, ra'iisul wasaaraha goobtii lagu soo dhoweeyey waa aan fadhiyey. Hadda markii bahalka la galabkii dhaweetay nabadayntii markii guriga lagu martiqaaday bahalka la yidhaahdo degmada waa fadhiyey. Walaalahayo wax xaquuq ah oo ay noo ogol yihiin ma leh.